Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraala ka soo saartay khilaaf ka dhashay dhul ku yaala isgoyska Banaadir, taasi oo maanta sababtay in gacanka hadal uu dhex maro ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaana waxaa ku xusnaa in wasaaradda howlaha guud, iyadoo tixraacaysa dhammaan shuruucda u taalla dowladda Soomaaliya, ay ku howlaneed dib u howlgelinta iyo tirakoobka guryaha iyo dhulalka dowladda. Waxaana ay shaacisay in wasaaradda, iyadoo gudanaysa waajibkeeda shaqo, waxa ay u qortay reer Cali Xaashi laba warqadood oo ku kala taariikhaysan 27-kii bishii labaad 2021-ka iyo 9-kii bishii lixaad 2021-ka, oo reer Cali Xaashi lagu wargelinayo in wasaaradda yimaadaan haddii ay wax dukumenti ah u haystaan dhulkaas, wayna ka dhaga adeegeen dalabka ay u gudbisay wasaaradda, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in ay caddaynayso in dhulkan ay sheeganayaan reer Cali Xaashi oo ay horay u dejisay wasaaradda Jenaraal Cali Xaashi uu ku yaala waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, agagaarka isgoyska Banaadir, uu yahay dhul dowladeed. Haddaba wasaaradda waxa ay faraysaa mar saddexaad reer Cali Xaashi, haddii ay haystaan wax dukumenti ah oo caddaynaya in la siiyey aabbahood, ha la yimaadaan xarunta wasaaradda howlaha guud, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan maanta ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ay uga hadlaysay arrimihii ku aadanaa dhul la isku haystay oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in maanta gacanka hadal uu dhex maro ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Aadan Cali Axmed, VOCTV, magaalada Muqdisho.